Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadin dhab ah xaq waxa uu leeyahay inuu difaacdo baddiisa. Sidoo kale aad ba waxaan ugu qanacsanahay dhammaan waxa weye xubnaha ina matalaya oo inoo ka qaybgelaya maxkamadda, oo ugu horeeyo prime ministerka, ku-xigeenka Guuleed, Mahdi Guuleed, sorry, Mahdi Guuleed. Waxaan leeyahay waxaan ku qanacsanahay sidoo kale waxa weye dhammaan dadkeena matalaya oo meesha tegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku qanacsanahay in ay Soomaaliya ku guuleysan doonto biidnillahi alkariim, soona dhacimayso baddeeda insha Allah.
Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad hambalyada u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay baraarugaan, ay u kacaan baddooda, inay dhiirgeliya ay sameeyaan madaxda ay ku maqan tahay ay badda inay soo dhiciyaan. Waxaana la baahanaya dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed inaan u istaagno oo dowladdeena aan u hiilino, aan u istaagno midnimada Soomaaliyeed, aan noqono dad baddooda soo dhacsada oo madaxdooda oo taageera. Waxaan u jeednaa dad mucaarad aysan noqon. Mucaarad markaa tahay dowladdaad mucaarad ku tahay, laakiin markii qadiyad ay imaato baddayna inaan u istaagno, aan u hiilino shacabkeena Soomaaliyeed meel walba ay joog, madaxdeena aan garab istaagno. Baddana shakhsi keliya ma ah, Soomaaliya dhan ayaa ka dhexaysa. Marka waxaan leenahay dhammaanteen Soomaaliya meel walba aad joogtaan aan dhiirgelino madaxdeena ay ku maqan yihiin ee baddan arrintaas. Leenahay asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bil Cabdiwarsame. Waxaan halkan bogaadin iyo mahadcelin uga dirayaa madaxda noo aaday baddeenna Soomaaliya, khaasatan oo ugu sarreeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxaan leeyahay kuwa soo guulaysta Allaha idinka dhigo, gacantiinana kor Allaha ka dhigo. Waxaan mar walba u sheegayaa dowladda Kenya in aan baddeenna iyo berrigeenna midna mid lagu soo xadgudbo aysan ahayn, aanana yeeli doonin weligeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Waxaana mahadin u dirayaa Mahdi Guuleed iyo guddiga dhabigebi ahaanba. Waxaan leeyahay kuwii hore u socda Allaha idinka dhigo. Waan idin taageersannahay, waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoob. Inkastoo Soomaaliya ay midaysan tahay oo ay ka jirto dowlad awood leh, waxaan leenahay hore u socda, kuwa soo guulaysta Allah idinka dhigo. Ha noolaato Soomaaliya.